Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay Cabdiqani Maxamed Caateeye Fari iyo barasaabkii hore ee gobolkaasi Maxamed Daahir Cabdalle. Munaasabadan oo ka dhacday rugta kutubta magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal, maareeyaha dekedaha Soomaaliya, maareeyaha haamaha keedka shidaalka magaalada Berbera, xildhibaano iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa xil wareejinta ka hadlay duqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, xildhibaano, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeeno iyo marsharaf kala duwan.
Soo khatimayaa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa guddoomiyaha cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo wada fudaydiyo muddadaan wada joogno, in Ilaahay xilka nagu asturo. Horena waa noogu asturay, waana nagu asturi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leeyahay guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobol qalbi furan, niyad furan, dhibta neceb, dhibta gobol dhibta neceb.
Marag buuxaan ka ahay. Waxaan leeyahay Alla Cawil khayr qaba iyo dallacaad ha kuugu beddelo booskaa. Waan ku ammaanayaa, marag buuxaanaan ka ahay. Guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdiqani Fariid isna waa ninaan ku kalsoonahay kartidiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo xilkasnimadiisa. Waxaanaan u rajaynayaa guul iyo horumar waara inuu gaadhsiiyo gobolka.
Guddoomiyaheennii hore ee gobolka waynu u ducaynaynaa. Waxaa kale aynu soo dhawaynaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub. Guddoomiye, waxaan rajaynayaa fariinta reer Berbera maanta way kugu filantahay iyo reer Saaxil.
Gobolka Saaxil run ahaantii barasaabkii hore wuxuu ahaa nin mudakara, nin hayina, nin weynoo waayo araga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mustaqbal kanuu joogay ka sii wanaagsan iyo halkan meel ka khayr badan inuu Ilaahay isagana ku abaaliyo. Muddadii gobolka uu nagala shaqaynayeyna wanaag mooyaane kalamuu tegin xumaan. Xanta u taallaana waxa weeye inuu ahaa nin dad iskuwad leh, odaynimo leh oo waxa weeyaan mudakara. Barasaabka cusub oo ah nin dhallinyara, laba wasaaradood oo soo qabtay dowladdii hore dastuuriya, isaguna aanay waayo aragnimo ku yarayn, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil ee guud ahaan oo isagu ah gobol wadnaha Somaliland ah, dhaqaalaha Somaliland iyo life.
Berbera dadku waxayna weydiiyeen maxaa Berbera lagu qabanayaa, xadaaraday ka mid tahay iyo dadkeeda dhalinyarta ah. Barasaab, waxaan kugula dardaarmayaa dhalinyar fiican bay gobolkan ay leedahay, madax fiican bay leeyihiin, dhalinyar isku xidhan oo dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca waxbarashadaa bay leeyihiin. Waa inaad ku xidhnaataa oo aad ka war haysaa oo aad dareenkooda aad ka turjurtaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Wajilaahi ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturaan leenahay. Midna waa iska warranka iyaga reer Berbere oo haddaanu nahay reer Saaxil oo weliba reer Berbere sii nahay, waa magaaladii xadaaradda, waa magaalo la wada leeyahay, waa hanti qaran, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaalo aad dareemi doonto culays allaaliyo culaysay ku saaraysaa haba yaraatee inay kula shaqaysa mooye aanad dareemayn.
Oon leeyahay guddoomiye soo dhowow, ma gobolka ku soo dhowow, diyaar baa laguu yahay. Wax badanna waa lagaaga sheegi gobolkan, inkastaad deegaanka ka tirsan tahay oo dee reer Saaxil aad tahay ood ku dhaadanayso, adiga laftaada horena aad u sheegtay, imikana aad og tahay de inuu gobolkaagii yahay. Dad badan baa u haystaa.
Oo ahayd magaalada waddanka inay abaara saameeyeen, haddana mar labaad barasaabka cusub oo xilka la wareegaya duruuf adag oo abaareed baa waddanka ka jirta. Waxaan barasaabka iyo xukuumaddii uga mahadnaqayaa barasaabka hore xilka ka tegaya sidii gurmadka looga galay abaartii iyo duruuftii wakhtigaa dhacday. Waxaan qirayaa barasaabkaa maanta xilka ka tegayaa habeenkii halkaa guura uu ka galay in waagu ugu beriyey isagoo soo jeeda Ceelsheekh loogu eedaamay.
Buuniye waanaad ka arki doontaa Ilaahay idamkii gobonnimada iyo sharafta waad ka arki doontaa. Ilaa shalay intaad soo socotayna wax badan adiga ayaa ka markhaati kacaya. Intaasi waa intaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada halkan joogta ee u badan madax dhaqameedka. Sababtay madax dhaqameedka ugu bateenna waxa weeye Cidda ugu badan ee barasaabku runtii inta badan ay wada shaqaynta yeelanayaan waa madax dhaqameedka. Sidaasaanu markaa ugu soo badinay marti sharafta iyo martigelinta.
Koobaad u ducaynayaa guddoomiyaha walaalkay, guddoomiyaha Maxamed Daahir Miigane. Waan leeyahay shaqo wanaagsan badan walaalkan ka qabatay. Bulshada deegaanka iyo odayaashii halkan ka hadlayna waa ku markhaati fureen runtii. Marka isaga waan u ducaynayaa. Waxaan rajaynayaa xilkii iyo madaxtinimaduna waa meerto. Marka wixii halkan aad ka qabatay runtii waa wax reer Berbera ay ku ogsoon yihiin. Marka aad baan kugu ducaynayaa. Guddoomiyaha cusubna isagana waxa weeyaan waan iyaga ayaamahan oo dhan baa lahaa ha la soo dhaweeyaan. Waxaan leeyahay reer Berbera ama gobolka Saaxil ha lala shaqeeyaan leeyahay. Guddoomiye waxa weeyaan guddoomiyaasha ama barasaabadu waxay la shaqeeyaan dhammaan ballaamaha dowladda oo dhan, waxay laakiin hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa kaloo halka ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane iyo sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Saaxil uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiqani Maxamed Caataye Fariid.
Markaan gobolka nimid waxaan ugu imid nabadgeliyo. Barasaabkii igu horreeyey halkaa markii ugu wareejinayey intani inta badan way joogeen. Wuxuu igu wareejiyey gobol nabadgelyo ah, gobol horumar ka socdo. Khayr Allaha siiye, degmada Berbera waxay dabashaa waxyaalo badan oo ay qaban lahayn wasaaraduhu. Arrimaha halkan kaaga sheegayo waxaan kugu darayaa nimanka la yidhaahdo isku duwayaasha waxay wakiil ka yihiin wasaaradaha. Sanadku waa gebagebo, December baynu ku jiraa. Xog ururintii wasaarad waliba waxay ka qabatay gobolka fayl baanu u furay.
Horta waxaa masayray wasiiradii oo yidhi barasaabkan ka awoodda badan wasiirada muxuu yahay? Kor baad noo qaatay, meeshii waa laynagu haystaa oo wasiiradii waa laynagu haystee. Waxa weeyaan micnaad u yeesheen barasaabkii, micnaad u yeesheen, qiimaad u yeesheen. Taana waxaa keenay gobolka Ilaahay meeshuu dhigay buqacadda.
Gebagabadiina waxaa xilkii u kala weerajiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab.
Timi gobolka muraayadda Somaliland oo ah dhaqaalii waddanka. Waxaa timi gobolka laga daawanayo ictiraafka Somaliland inuu u noqdo muraayadda laga daawanayo oo dunida oo dhani ay hadalayso. Idinku mahadnaqaya reer Saaxil oo aada u mudan tihiin oo aanay iga hayn ammaan gaaroon gobolka ka soo jeeday. Waxaan leenahay madax wanaagsanna waa haysataan, madaxdii hore joogtana waa u mahadnaqaynaa. Inanka idinku soo biiray ee dhallinyaradii waa waayo arag. Madaxdii hore joogtay maayarka magaaladu ka iman waxaan leenahay si wacan isu barbartaaga sida guddoomiye hore la shaqaynayseen. Salaadiintii aan ugu jeclaaba halkan iiga muuqataa, la shaqeeya. Gobolkani wax gaaraa laga doonaya ictiraafka Somaliland waa gobolka.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Home.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.